Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirada xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kasoo horjeestay xeerkii golaha guurtidu ansixiyeen. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay iskuday ciidanka Itoobiya ay madaxweynaha iyo wafdigiisa uga hor istaageen inuu galo xarunta shirka Midowga Afrika. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay iskuday ay ciidamada Itoobiya ay kaga hor istaageen madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay inuu galo xarunta Midowga Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi sare oo ka qayb galay shir madaxeedka Afrika ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay ee Midowga Afrika waxa uu ka sheegay in xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya ay ka dhalanayso cawaaqib xumo saameysa xasiloonida iyo horumarka Geeska Afrika. Wuxuuna ugu baaqay hoggaanka Itoobiya inay ka waantoobaan damaca indhala-aanta ah ee aan u adeegeyn mustaqbalka labada shacab. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u qeexday inaysan waxba ka jirin dhammaan marmarsiyaha Itoobiya ee la xiriira doonistooda badda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu xusay in ururada heer gobol iyo heer qaaradeedba ay wada qireen xadgudubka Itoobiya iyo sida is-afgaradkaasi uu u baalmarsan yahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto war-saxaafadeed uu ku qabtay xarunta Midowga Afrika waxa uu si adag u dhaleeceeyey dowladda Itoobiya oo uu ku tilmaamay mid si aan gambasho lahayn u doonaysa ku-xadgudubka xorriyadda dhuleed ee dalkeenna. Wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin wax kasta oo hoos u dhigaya islamarkaana dhantaalaya sharafkeeda ummadeed iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo la xiriirtay iskuday security-ga dowladda Itoobiya ay ku hor istaageen inay gudaha xarunta shirka u galaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wafdigii la socday. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ficilkan gurracan uu uga tarjumayo tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya ku wiiqayso xasiloonida gobolka, iyadoo oo sidoo kale falkan kula kacday madax kale oo shirka ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa dhacdadan mid ugub ah oo khilaafsan mabaadi'da Midowga Afrika, su-aalna duldhigaysa xornimada Addis Ababa iyo inay martigeliso shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay ka soo saartay war rasmi ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida Somaliland ayaa kasoo horjeestay xeerkii doorashooyinka ay ansixiyeen golaha guurtidu.
Dhammaantoodna waxaa la iskula qaatay in ay meesha ka saarayso ururo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo ururka Hilaacna ka mid yahay, in xuquuqdoodii qaanuuniga ahayd ay gebi ahaanteedba meesha ka baxayso. Waxaa soo baxday in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay, uu sheegay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga celiyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka celisay ma jirto, laakiin ballankumuu lahayn. Ciddii ballanta ku lahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u ahayd oo xaadir ahayd.
Annaku haddaan reer Awdalnahay amaan markii hore guddiga aan ku jiran dee iyaga ka soo jeeday, mar horena waan diidanayn, iminkana waan diidanna, yeelina mayno.
Ma filayno ayaan leenahay maanta haddaan nahay gobolka Awdal jawi ama maxay ahayday qorshe maanta aan arki karayno oo suurto gelinaya in ururkaa Hillaac uu noqdo xisbi, maadaama aanay jirinba haba yaraatee jaaniskii uu ka soo bixi lahaa. Sidaa darteed waxaa had iyo jeer lagu dadaalaa bal sida ay ku noqon lahaayeen win-win solution, iyadoo had iyo jeer lagu dadaalayo bal sidii riskiga loo yarayn lahaa. Haddii markaasi waxaan qabaa markii informationadaasi inoo yimaadaan, iyadoonan laga sii hor degdegin, golayaashana ay iman doonaan, waxaan jecelnahay wixii qarankana u adeegaya, gobolkana aan dhib ku yeelan doonin inaan ka wada shaqayno. Sidaa darteed waxaan gobolkayga oo runtii dad xilkasnimo aan ku ogahay aan kula talinayaa arrimahan kale ee badda ee had iyo jeer ku soo noqnoqda, haba yaraatee inaan maanta halkan aan uga xaqiijino inaanay jirin Cid xog haysa oo arrintaasi markaa waxa ay tidhaahdaay ay tahay wax lagu go'aan qaato. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad uga xumahay in markaasi iyadiyo arrintaasi aanay waxba ka soo gaadhin xildhibaanada qaarkood intay ka hadlaan dadkiina lagu kiciyo qaarkood.
Xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey, iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay ciyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo.
Hay-adda maxalliga ee Kaalmo ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ku wareejisay deeq lacag ah oo lagu talagalay quudinta bukaanka.
Xafiiska isuduwaha gobolka waan salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Maanta waxaynu u joognaa qaybtii saddexaad ee la siinayey isbitaalka TB-da oo ahayd raashinka ay isticmaalayeen dadka patientska ku jira. Waana 6 bilood bay soconaysaa. Waxaana bixinaysa Kaalmo Foundation. Sanad horey soo waday, si wanaagsanna waa la noola shaqeeyey. Wuxuuna wuxuu dhacay sidii la rabay bay dadka u gaadhay. Waxaa noo farxada maanta reportkaan helay oo ahaa maalintaa 30meeyay dadku ahaayeen, maantana 50 qof bay marayaan. Marka hore dadku waxay meesha u joogi lahaayeen cunto la'aan. Markii cuntadii la helay, qof walba uu kusoo hirtay inuu isbitaalka yimaado. Ujeeddadaan ka lahayna waxay ahayd markii agaasimaha isbitaalku uu noo sheegay dadka TB-da haddii magaalada lagu sii daayay inay dhibaato badan kusoo kordhinayaan oo xanuuno badan oo chronic ay noqon doontoon hadhow dawo qaadan karayn, qofkiina in meesha lagaga hayo laguna nafaqeeyo. Marka waan ku dadaalay inaan hawshaa sidii Ilaahay noogu talagalay u garab qabanno. Lacagtiina haddaan dhiibaynaa, jeeg baan ku qoraynaa, iyagaa kala baxaya.
Kaalmo Foundation, siduu saaxiibkay sheegay, horta waa urur yar oo kooban oo 150 qof ku midoobeen. Waxqabadkana dee kolley waad dareemaysiin awooddu intay leeg tahay, laakiin magaaladan waxaa ku nool ganacsato badan, dad Ilaahay wax siiyey. Waxaanu annagu la baxaynana waxa weeyaan wax fii sabiilillaah oo dee waxaan dad ka soo qaadnay classmateskeyga ama groupkeyga ahaan baan bixinaynaa. Marka baaqayga waxa weeyaan, waxaan leenahay cid kasta oo doonaysa inay wax bixiso, warniyo meesha ugu munaasabsan ugu fiicnayd ee wax lagu bixinayay waa dhakhtarkan weyn ee magaalada, dhakhtarka guuda. Waayo dhakhtarkan waxaa yimaado waa dadkan waxba haysan. Waxa weeyaan waa meel ay sadaqada ku baxayso. Marka baaqa waxaan u diraynaa ganacsatada iyo cid kasta oo doonaysa inay wax la baxdo, waxay soo marin karaan Kaalmo oo aan wax profita ka raadinaynin ama faa'iide ah. Annaguna sidaa maaragtay la sheegay transparency-ga ayaan u gudbinaynaa oon wixiina u qabanaynaa. Marka intaasaan ku daray.
Dadkaas qaarkood ahayn guryaha guriga ku lahayn magaalada, cid raashin u keenta aysan jirin, dawadiina loogu talagalay inay ku qaataan shaqaalaha horjooga isbitaalka. Hawshaas runtii waxay naga dabooshay mushkilo weyn oo markaa taagneyd bay naga dabooshay. Bukaanadii waqtigaas dawada lagu bilaabay, waxaa bukaanadii raashinka loo bilaabay waxaa dhowr iyo 20 baa waqtigaas dhawaad 30. Maalintii raashinka la bilaabay wixii ka dambeeyey bukaanadii wax noqdeen kuwa soo kordhay. Annagana waxay nagu dhiirigelisay in bukaanadii kuwa positive noqda oo xanuunka laga helo aysan ku noqon bulshada aana dib ugu noqon intay dawoobayaan oo bogsanayaan. Hawshaas waa hawl khayr leh. Dadka kale bulshada gobolka iyagana waxaan ku dhiirigelin lahaa in kuwa Kaalmo Foundation la taageero.
Mahad celinaynaa Kaalmo Foundation iyo Durdur Bakery ama warshadda roodhida ee Durdur oo mulkiilaheedu nala joogo, oo ah tiim wax weyn ka taraa cusbitaalkan iyo cusbitaalka TB-da, shaqo fiicanna ka haya. Kaalmo Foundation oo ah tiirarka uu ku taagan yahay ama caawiyo caafimaadka oo wax badan, ama dhismayaal ha ahaato ama ha ahaato qaybta dadka xanuunsanaya qaaxadu ku dhacday ee jiifa cusbitaalka raashinkooda.
Waa markii saddexaad ee maanta ay bixinayaan kharashkiisii, iyagoo u bixiya 6 bilood le. Sanadkii hore uu soo dhammaaday 6 bilood iyo 6 bilood, sanadkanna bishii lixdii bilood ee hore iminka bixinayaan oo qadimaada. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa shaqadaa fiican tiimkaas galaaska ah ee aan ku ekayn qura inay xataa cusbitaalka sameeyaan, ama malcaamad ha ahaato ama dowra ha ahaato ama kabista gobolkan ha ahaatee ama dadka iskulaaska danyarta ay caawinayaan. Waa tiim mudan ku dayasho leh hami iyo inay dadkoodii ay ka saaraan baahiyaha ay qabaan. Ka Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maalin ay uga baahi badan yihiinna uu miis u saaro halka ay uga baahi badan yihiin. Sidoo kale ganacsatadii Boorama, waxaan umaleynaya qolyaha roodhiduunbaa, warshadaha roodhiduunbaa iminka aanu ka haynaa, qolyaha roodhida un baanu ka haynaa oo laba shirkadooda, oo shirkadna ay TB-da siiso raashinka qaybinaha, qaybta waalida siiso. Labada shirkadood aad iyo aad baan uga mahad celinaa mulkiilayaasha leh. Ilaahayna ha sharfo waxay dadkooda gashanayaan.
Daawadeel, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka duhurnimo. Warkan dhegeysantaan hawada dib ugu kulmi doona. Amaana Allah.